90% reer Puntland ba ee meel kastoo Soomaali joogto magaceeda lagu dilay ee burcadbadeeda sheeganaya. Cid ku wehelinaysay intaa yare Habargidiroo 10% bay ahayd. Sidaasaynu horta kala nahay iyagii anagu. Cid naga bad badan ma jirto. Teena ka istaraatiijisan maraakiibtu yaacaysa laguma aftuubin markab quraha, innagaa ilaashanaynay, innagana nagama suuro gelin. Sidaasay labadeena dad horta kala yihiin. Nimankaa burcadda ah meeshii wale lacag la gashan way la gelaysa. Dhowr iyo 50 qof baa Maraykanka lagu xiday corruption iyo musuq maasuq iyo wixii ummadda loogu dhibay cunay. Cid kale miyahayn Soomaaliya. Hal qof oo reerkaa Isaaqee wasakhaynayaan shaarkiisa ee isleeyihin wasakheeya, hal qof kagama jira. Waxaa magacdilka Soomaali ku samaynaya waa iyaga, waxaa burcadbadeeda walaaqanaya waa iyaga, waxaa argagixisada ah ee marna argagixisada noqonaya, marna dowladda sheeganaya ee iyagoo wada socda haddana inay kala socdaan sakan dhigaya waa iyaga. Waxay ku soo ururaysaa wax allo waxaas Fahad Yaasiin oo wakiil ka ah cid kale oo shisheeya. Saxaafaddeenni waxay ka sheekaynaysaa in Cagshar baa ka jawaabay, waxan in Cagshar baa caynkan yidhi iyo sheekooyin raqiisa. Kama hadli karaan dagaalka Al-Shabaab iyo Muqdisho ka socda, kama hadli karaan waxa inagu socda, because waxaa xukuma kuwa waxa nagu wada faan weyne meega ku dhaca. Haddaba haba xukumaan kuwa shicibka ah iyo inamada dayacaneed dee masaarifta la siiyey ee Fahad samaystay. Dowladdeennina Fahad baa weli leh. Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Fahad baa dowladdeena la xukuma? Waay wasaaraddeenii dhammaydee warfaafintu ee intaasoo malaayiinoo doolar ku baxaye ee kunka qof ee shaqaalaa lahayd meeday? Xukuumaddii meeday? Halkee laynala marayaa? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. In kuwii waxaan waday innaga wixii ay wadeen dhexda naga saarayaan. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ha kaco. Dowladdanna ku meeraysanaysa dhagxanta iyadoo la dhexal wareejiyey, dhagaxa inoogu meeraysanaysa iyo madaniga, iyada oo halkan ay soo taagan yihiin wax allo wixii buuraha laga soo saaray Galgalaa ay buuhooda soo joogaan oo habeen walba Itoobiya kusoo weerarayso oo ay og tahay xogta. Waxa inaguna inaga kuweeni hor joogay hubka looga dhigayo ayaa su-aal la isweydiiyo u baahan in la isweydiiyo. Taasaa u baahan iyo lagu xisaabtama. Ramadaan waa tanoo baxday, waxba kama hadhin. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay u diyaar garooba badbaad dalkaynu badbaadino, u diyaar garooba dalkaynu badbaadino oo aan laga aamusin waxa soconaya. Wax laga aamusi kara maaye, ha laga kaca fadhiga.
Absolutely. Horta waa intaan habeenada ka hadlinay, defo waa ka markhaatigii inoo furay. Waxaynu ka hadlaynay, falanqeynayna.
Absolutely, waa sidaa wey.
Ha, absolutely. Aarkuna inala jooga. Iminka liiska halkan aan soo saaray waa ragga liidarka ka ah Arsenal iyo rag kaloo badan oo argagixisaa, waana qabiilkaa Daarood dhammaantood, waana nimanka iminka waxaan wada ee qolooyinkan waxa weye oksijiinta u ah ee shidaalka u ah, ma garatay, ee doonayeen meesha la qabsado iyagoo dantooda ka dhex arkaya. Su-aashu waxay tahay haddaba, horeynu falanqeyno, waxaynu nidhi haddii waxaan socda dowladda raalli ay ka tahayna saasay ugu aabsanaanaysaa, haddaanay raalli ka ahayna way ka hadlaysaa adeeg. Laakiin alaa kama aragno cid ka hadlaysa iyo cid waxa weyn dhibsanaysa, walaa saxaafad kuwan lagu sheegay jeebadda ay ku haystaan, walaa kuwa meesha saaran. Keliya waxay ka adag yihiin deegaamo kale inay ku meereystaan. Absolute qorshaha iyo ajandaha na intaasunbuu ahaa. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu intanuba isku ogaayeen. Waxaa loo sameeya waa garatay ma filaya, waa arrimihii Maraykanka iyo waxa weeyaan diblomaasiyaddii dee Somaliland meesha fiican tahay.
Absolutely, waa sidaa wey, exactly.
Iminka Soomaaliyadii waa og tahay, isug sawir baa halka soo saaraya cusub inaad eeg toos in la wada shaqeyn dadka way u caddahay. Eeg ninkii gurgurta maaragta halka lala marayo, 112 dal ayaa u aqoonsaday meeshu inay failed state tahay adeeg.
Absolutely. Waa adduunyadii gebigeed badde 120kaas.
Taa waa adduunka oo dhan be.
Waxaa lagu dul xusay very high alert baa lagu dul xusay. Yacnihii waxa weeyaan meeshaas waa meel waxa weeyaan dee bambo ay ku rakibantay. Khadka cas baa la geliyay, khadka cas waa boqol iyo labiyo toban.
Maanta waa loo yeedhay, ma ogtahay? Turkiga u yeedhay.
Turkiga u yeedhay, absolutely, inkastoo isba xaalkiisu xun yahay Ninkii kale taligiis ah, ninkii waxa weeyaan macangaga ahaa, inkastoo xaalkiisu xun yahay, malaha waa habeenkii sideedaad ee dibadbaxu ka socda Turkiga.
Emergency diyaaradaha lagu qaaday.
Soo maa horta
Haa.
Xaaladda odayga dictatorka ahaa.
Deg deg baa lagu qaaday, diyaarad gooniyaa loo keenay.
Diyaarad gooniyaa loo keenay, waa ogahay, waa runtaa, aada weyn.
He's in big trouble.
Ya.
He's in big trouble. And qoladan majeerteenkana maaragtaa wo. Qoladan iyagaa as-aasay say Hawiye u marayaan. Ma fahantay? Hawiyihiina qoladan kale jaarka yihiina isdhadhaleen baa istiri isdifaaco, reerkan iska celiyo, in yar samaysatay iyaguna. Marka cambaara iyagu leeyihiin bay annagana kor saarayaan. Ya. Shaabaday nagu dhajiyaanba inagoo annaga aan iska qaadin madaxweyne ninkan xildhibaankan Muuse Cabdalle meesha fadhiyo kiyan waxba wadanka u hadlin, dad kale ayaa u hadlaya oo difaacaya ummadii kale, cadaankii, carabtii ayaa hadlaysa, Soomaaliba hadli mayso ama Somalilandba hadli mayso. Marka inaguma dhegeyso tapekan iska soo jarayaan ay nagu dhadhajinayaan, sticky note-ka ay iska soo jarayaan, inaga nagu dhadhajinayaan, inama qabanay xabagta oo ka madhatay.
Ha, laakiin inaga ka shacab ahaan waxaa hadlaya ee wadankii difaacaya waa Somaliland, ashqaas baa difaacaya oo shacab weeye oo fara ku tirisa weliba. Aawe ciddii u egmaneed ee dalkan lagu wareejiyay? Xukuumaddii ka horeysay de waxbaa kaa horeeyo, waa la difaacayo, waxana laguma sheegi jirin oo waana la ogaa. Maanta waxaana loogu sheegayaa waa de waa lagu wada socdaa un weye, waxaa loo socdaana waxa weeye.
Waad Ogtahay inaad reerkan ilaa beginigii Muuse Biixi kursiga ku fadhiistay ayay heshiis la lahaayeen dadkan, lacagna kaga cunayeen, maabna la samaystay, talina la gaadhay. Marka waxaan dhacdhacayo waa plan A to C.
Absolutely, waa sidaa weye. Ha. Marka waa aawe xukuumaddii iyo dadkii wadankan lagu wareejiyey meesha yimid ee sifaha qaldan ku yimi? Aaway waxaanay ummadda iyo dalka uga mas-uulka yihiin ee ka shaqeynaya waa maxay? Markaa cadow wax walba kugu sheegayeen aamusayso, waa diblomaasiyad waxaan iyo de waa arrimo dibadeed bay qusisaayo, waa cadow shisheeyo oo dibadda ah, maxaa loogu jawaabi waay?
Yaa jawaabaya inaad
Waa su-aal weyn. Marka waa lagula socdaa weeyaan shacabkii dalka ilaashado, dalkan badbaado u daayo waa halkii baan.
Qolada keliya jecel Somaliland ay kargaraysan waa Subeer Awal. Subeer Awalba mid meel baa lagu qalayaa.
Marka waa sax weeyaan sida hadalkaa uu sheegayo reer Kulmiyo, intii dalkan dee usoo halgantay iyo mujaahidiintii iyo SNM-ta iyo intii hadhay ee nooleed iyo caruurtoodii iyo wixii, waa in la diyaargaroo dalka laga difaaca. Waxa kan kuwanaan ka bilaabaynaa, iyagaan ka qabanana dalka si aanay kuwaas loogu iman.
Inaad smell the coffee, please forget Kulmiye. Kulmiye oo lagu wada jiraa kowdhe. You need to wake up, Subeer Awal markaad tihiin. That's the point anigu ku celcelinayo. Anigu far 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 right baan ahay, aad baan u fogaaday. Waxaan Subeer Awal lahayn, I don't care, ilaahuma cadaabta wada galaan. Ma garanaysaan? Marka we need to inaan open eyes ka sameyno, aan kacno, midiba u yara aanu qaadano. Kii kula murmaba qaaxada ka taag. Ninkii hadda baxay Maxamed, I love his idea. Waynaa inaga iska bilaabnaa, inagaan isdilnaa, saan isku xoreyno, dadkan u marino awood wasay inuu taagtaagane baktiga iyo khansiirka iyo ilkacas baan wada marino say u dhan yihiin. Inta Daarood iyo Hawiye kusoo gaadhin, ka bilow kuwanku ag jooga first. Raalli ahaada.
Iyagana shabakada la soo gelinaya la qoranayo ictisaamta laga dhigayo waa sax weeye, laakiin ha la ogaado in wada shaqeyn ay ka dhexayso labadan kooxood. Eeg waa Laga aamusan yahay, waa ilaa goormaan ka hadlayn, habeenada ma soo kamayna hadlayn.
Waa intaas. Waa wadnay, waa wadnay, waa daalnay.
Qoladan Dagaalamna Buurahan waxa weeyaan qolada ku baacsanayna calankeena iyo lacagteena qaadanaya, halkaas isku soo sawiraya.
Taa ma muran baa ku jira?
Waa fariin cad. Hadda ka hor marmarkay nagu eedeeyaan, eeg janaraalkii imika waxa weeyaan meesha ka tegay Nuux Taani, isagoo ka jawaabaya dee miidiya hitaala halkan baan ka dhegeysiinaya dadka ee
Ha, waa kii ka jawaabayay markii Buuhoodle meeshan ay soo galeen yeen Laascaanoodii.
Absolutely.
Awal haa, madaqadoo dhan bay halis ku yihiin nimankan.
Aada
Dee waa ti laynagu lahaa, waa dadkeena, Al-Shabaabna maaha.
Waxaa la yidhi barbari.
Mana dagaalamaya.
Baasha barbarida la yidhahdaa, ninkii beera, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhigga Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo horiyey in halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan.
Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbahooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan. Kuwa marka halkan joogaa waxba kama tari karaan, waayo shalay bay lahaayeen waa kufaar kuwani, nin Cabdimadoobe la yidhaah uu lahaa waa kufaar kuwani, dowlad islaama ka samaynayna si publica ayay lahaayeen. Waxa laga doonayaana waa taa. Annagu markaa waxaan difaacanaa nabadgelyada Geeska Africa, oo waxaan ka walaa inay nimankani ku fidaan Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelaha kale ku fidaan oy halkan saldhig ka dhigtaan baanu la dagaalamana.
Dib waxa aan ula
Aada weyn inta lugta loo qabtayna waa intaa, waa inaad fahantaan inta lugta loo qabtay Muuse Bixiyo taladiisina intaa weeyaan.
Waa sidaa.
Nimankan iyagaa toos ula shaqaysanaya, wallahi way caddahay, ififaalihiina way cadday. Iminka waad aragtaana waxay yidhahdeen hubka dhigis baanu samaynaynaa. Xeerarkay soo dejiyeen waa meelihii ugu riskiga badnaa. Waxay yidhahdeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaamadii kale ee waxa weeyaan halkan Sool qori laguma arki karo dhisita. Gaari waxa weeyaan qori uu saaran yahay aan ka ciidanka hayna laguma arki karo. Haddana amar kale ay ka dul keeneen, waxay yidhahdeen ee isla magaalada Ceerigaabo militarigu shaqo kuma lama soo geli karo. Miyaan markaa lala shaqaynay?
Ha, weliba Ceergaabo ku daro, dadkiibaa qulqulatadiibaa ayaa bilaabatay baa layidhi, oo dadkiibaa soo noqday baa dadkaasina waxay yihiin lama garanayo, lamana caddeyn.
Absolutely.
Ma kuwii buuraha ka yimi baa reer Galgalaa? Nimankanna reere isdifaaca ugu daran, deegaan dadkiisu isdifaacayo, dowladdiisu joogtaa ugu daran badda nimankan Arsenasha, soo ma ogid? Marka wada shaqeyn baa jirta, halkan waa lasoo galay, ha, waa reer Ceergaabana waa lagu bilaabaa layidhi, oo waa lasoo guuriniyo ku socoshiine. Warku waa
Wadanka intiisii kalena amni dara laga abuuray. Hargeysoo kale waad aragtaa dee mididaa socota oo bilaataro Beligubadle wayna ognahay way socotay, iyaduna waa tii dee gabadh halkaa ka gelisay dhuunta, waxay tahay ma garanayno. Hadeeg magaalada intii kalena amni dara lagu abuuraya, toos baa loo wada shaqaysanaya.
Si dowladihii shisheeye ee aan saaxiibada ahayn ay uga bacoobaan amniga Somaliland, ay ugu daraan red maaragtay
Marka waxay doonayaan xarakada madaxda waddanka geliyaan. Inta loo hordaya waa intaa inuu caalamku yidhaahdo meesha waxbaa soo galay.
dabadeedna Al-Shabaabta soo gasho Ha.
Absolutely, ha. Inuu caalamku yidhahdo meesha waxbaa soo galay, waa inta laga shaqaynaya, waa intaa, waa ku talagal waxaan wax loo samaynaya. Anigu midiyaha waan ku celcelinaya, 100 jeer baan ku celiya, waa ku talagal waxaan wax loo samaynaya. Lama waayin la xakameeyo, lamana waayin dadka in wax la qabto, lamana waayin in gacan birla lagu qabto. U fiirso, beri dhaweyd jilin bay jileen qolooyinka boolisku, store bay galeen halkan oo waxa weye Dabagale uu ku ururin jiray midiyihii faashiskii bay soo saareen, kabaramaanna way yeedhan yaroo la shaqaynaysaa. Waxay nooga dhigeen in magaalada Hargeysa oo dhan ay soo mareen, dabeetana baadhitaan dheer ay soo ururiyeen waxa weye midiyaha iyo faashka. Waana been, habeenkii waa lagii sheegay, hal tallaabo may qaadin, hal xaafad may iman, hal degmana waxa weye kamay soo
Wixii taliska yaallay baa ahayd berigii hore la ururin jiray dee.
Absolutely, ha.
Ile meel lagu ururiyaa jirto taliska ku taale.
Inaad waxaad ku garanaysaa ninkan dhukuran Dabagale wuxuu uga cararay. Wuxuu yidhi intuu Cabdiraxmaan waddanka qabsaday saddex jeer baan gudbiyey warqadeeda istiqaalada in ninka xilkaas iga wareejiyo, saddex jeer. Mar afaraadkiiba wasiirka amnigu warqadeeda uu qaado u geeyey, markiibaa laga aqbalay buuri. Ee ka garo wuxuu ka cararay inaan loo shaqayn karin ninkan yahay laftarkiisu burcad, ma garatay? Waxa kaluu ku daray dib dambayse laygu arki maayo saldhig ciidan iyo waxaweyn bilis bilis. Soo taana mu raacin?
Ha.
Eegada Nuux Taani la mid buu ahaa, wuxuu ihi waa niyo halkan nin usoo magacaabo, anu kulama shaqayn karee. Warqadana isagaa miiska dhigay, isna waa kaa ka cararay.
Isaga Silsilaada dalbaday asaga.
Nimankaa saraakiisha ah ee waddanka daacadda kaa maxay uga ordeen? Dee Cabdiraxmaan Dheeqay garadheen wuxuu soo wato iyo qorshiisa, ilaan waa niman ciidan ah oo xogo badan hayadee. Ha, xogo badan bay hayana, way ogyihiin wuxuu yahay.
Xogtii dalka oo dhan soo ma yahin?
Ha, marka waa ku talagal.
Security-ga.
Eeg, aamuskani doqonnimo maaha. Lama waaynin mas-uulo dee wax xukuumaddiisa ka tirsan intuu hadlo idhaahdo anugu eedaha shaqo kuma lihi, waxaana kuma shaqaysano, arrimahana iyagaa ku shaqo leh. Lama waayin, laakiin waa ku talagal. Waddanka gudihiisii waa lagu meeraysanaya, qof dhul lagu qabsadayo, mid baloor lagu qabsadayo, guri la joojiyo. Eeg, adiga dhexdaadi baa lagu mashquulinaya. Maxaa laga shaqaynaya markaa?
Kan dhulboob madaxweynihii soo ka dhulboob bilaabay Berbere, dadkii guryihii ku qabsadee boobay ee dadkii la xirxiray.
Inaad
Dadkii guryuhu ku haystaa.
Absolutely. Wax kale lama doonayo. Waxa la doonaya markaa inta qoryaha la qaato lala dagaalamo. Anigu waan idii sheegay, waxay igu badisaa baan kuri buuqa in magaalada gudaheeda iyo Soomaaliya inteeda kale amniga haysata laysku laayo, si ajandaha iyo qorshaha la wataa uu fududaado. Hargeysi waa open, maalin walba waxa way argaxisaa la keenaya wadankii.
Halkaa Alxayaad baa lagu ururiyey. Germany baa ugu dambeeya jooga. Soo ninkii lahaa maaha waa halkii Faysal lagu xidhay, halkii Faysal lagu xidhay hal la jarjaro oo hal la daldalo waa mujrim Soo mulhayn.
Hal la dilo buuri. Mujrim buu ku sheegaya.
Nimankii filinka jilaya lahaa ma soo geli karo ninkaas, waa inu adeerku ma iman karo, iyagoo hadal haya lama aragde. Waxan waa qorshay Waana ajande, waa sababihii Muuse loola dagaalamay.
Kama hadli karayaan.
Waxaa la arkay ninkan wadanka inuu gacan birla ku qabtay uu xakameeyey, ma garatay? Waxaasuu inaga hortaagnaa culayska aynu arkaynay durba muddo kooban ayna horkeeneen iyo dhibaatada ayuu waxweyn xakameynay. Ha muddaba uu dhabarka u dhigtay, weliba uu ku keliyeystay, keligii buu ku noqday. Anuu talaamisanahay marka inaadan waxba cudurdaar ayaan loo samayn, iyagaa automatic ula shaqeynaya.
Haddaba cid loogu tiyo. Waa lagula dagaalamayay weliba haddii lagu ammaan gelin lahaa waxaa may ahaateen. Saanu tallaabo u qaaday.
Cid kasta Imika janankaa hadli lahaa, bal u fiirso, intaasoo mas-uul baa jira, 55 wasiir iyo waxa weye wasiir ku-xigeen iyo balaaya la magacaabay, intaasoo cayaab baa ka hooseeya, agaasiba, isuduwaan, nin walba shaqu waxa weye loo magacaabay, shaqadiisiba qabto, shaqo kalu haya, ma garatay? Markaa niman waxa weye shuraako dheer bay leeyihiin halkan. Wadankana waxay doonayaan amnigiisa in la baabi'iyo, kala dambeynta la baabi'iyo, wejigaa cusub iyo waxa weeyaan ififaalaha haddii caalamka iyo waxa weeyaan qadiyadda la iibinay ay masaxaan. Meesha Soomaaliya la yidhi 112 dal baa u aqoonsaday failed state, haddee inaguna waynu ku xignaa haddii waxa weeye sida wax laga bedeli waayo. Haddee 112 khadka cas baa la saaray, waxa la yidhi meesha bomba ku
Lugteen nagu dhegantoo cadaabta ila gala weeyaan, lugteen nagu dhegan tahay. Aawo dadkii kaa reebi lahaa? Aawo xukuumaddii kaa reebi lahayd? Aawo sirdoonkii? Aawo ninkan muxuu meesha ka qabanayaa? Dalkan la gelaya la baxaya uun.
Dee shaqadiisa ma tegi miyuu waxba ka garanayaa dee?
Waxay Maya, Dadkan inagu soo duulo waa sirdoon de. Waxaan hawlgelinayaa ee hawsha fududeynaya waa sirdoona de.
Waxaan oo dhan waa sirdoon ka shaqaynaya.
Wadamaka. Marka haddee isagii aawo inuu xogta soo saaro, banaanka keeno oo uu beeniyo, oo caalamka la wadaago, iyagana saxaafadda u mariyo oo xogahooga banaanka keeno, waxay yihiin caalamka wuxuu ka aaminsan dhammaan in banaanka keeno, sidaa ah ina Cediid u hadlayo kale, maxaa u diiday?
Iminka sirdoonka dhan ee lagu talagalay inuu de shaqo qabsado waa talabaabiye, waynu ognahay.
Ma hadli maayo.
Meeshiina waxa lagu wareejiyey Ictisaam, argagixisadii dagaalamaysa baaba madax looga dhigo, waynu ognahay, sida ninkii habeenkii halkaa sawirkiisu saarnaa iyo xubno badan.
Waa
Ragga loo magacaabay waxaa ka mid ah raggii waxa weyn calanka buluugaa sitay ee waxa weyn ololeyn jiray, yarka Shucayb la yidhaahdee waxa weyn Faranska imid halkan jooga, Liibaan Dhareerosna argagixisaha oo calanka buluugaa sitoo lahaa oo maalintiiba kala furtay. Ilaahay mahad adeeg, dadkaasaa liader looga dhigo, loo dhiibay waxa weyn xukunkii.
Aad iyo aad.
Hay-addaasi waa hay-ad ballaaran, shaqadan iyada qaban jirtay, dadka wadanka duulaanka ku ah ama khatarta ku ahna iyagaa dabageli jiray. Waa tala baabi'iyey, waana qorshaha waxa weyn xukuumaddan u yaala. Hadeeg wasaaradda warfaafintu shaqadan iyadaa leh in eedaha bannaanka uga yimaada ay difaacdadee kama hadlayso ina shaqca ayaa leh dee uu jooga waa xaadir ha iyo xubnaha halka ka shaqeeya. Nimanka iminka boonbooninta Cabdiraxmaan ee barabagandada ka adaga TV-ga qaranka way wada jooga, wada saxaafad. Kuwan kale anu waxa wey maba tirsadaba, kuwan waa wada laxay meedhan sida laga wada hayo moogtay, oo iyaga shilimaadkaa loo tuuraya eeganaya, iyaga hadalkooga iska daa TV-gii shaqada qaabilsan kama hadlayo.
Tooda la iibsado kuwaas naga daa.
Ha ninka iminkaas sirdoonka wax laga sugayo waa ninka sidan u hadlaya.
Way ku daayeen.
Eeg hadda.
Adiguna malaa ma timaadid meesha.
Waa ninka sidaa u hadlaya.
Dhabalo.
War waa nabad iyo khayre, halkii lagu waayay?
Alxamdulilahi, unu beryaan meeshiina ma imaato kowde. Adiguna malaa ma timaadid meesha.
Anigu anigii halkii erefon yar gaadhay maalmihii dhaweydoo waxaaban joogaa inka 10-kan dambe Ramadaan baa.
Bal waran
joogaa xeradiina iskeenay.
Haye.
Ka waran meeshii inka, laakiin see shaqadu u kala socda?
Meeshii dee niyo anagu hawshayda qabsanay, hogaamadii oo dhan idiin dhiibnay, ma garatay?
Haddaad noo dhiibteen, maxaad noogu dhiibteen? Kiibaad noogu dhiibteen oo maalin dhaweyd wiil sambuuroo meeshii la keenay ayuu mid Muuse Ismaaciil meesha ka soo eriyey.
Waxaas waa
Saasaa haddana hawl inaynu galno, heegadiibaa meesha haddana way haysataa.
Heegadu waa shaqadiina, idinka shaqadiina qabsada. Waxaan midhmidh baynu u siibaynaa.
Sambuur baa Meeshii waxaa ka soo eriyey ku yaroo Sacad Muuse, caqliga tani galaysa.
Dee idinka maxaad qabanaysaan? Maxaanu idiin darsannay? Hawshanu idiin darsannay ugu weyn waxa weeyaan inaad xididada u siibtaan.
Bas waaye.
Mid innagaynala socday iyo mid kale ha u kala eegina. Reerkaasi wuu iswataa, maxaa ka innagaynala joogaa waa isku mid weeyaan. Ma garay?
Arrinkaa waynu ka howlgalaynaa, idinkuna na soo bari taar raggaa annagaa isgaranaynaa.
Hogaamadii fiicnaayoo dhan idinkan idiin dhiibnay, ma garata? Waxaan shaqaysta dee, hawshiina qabsada. Annaga indhahana yarahayo waan yara si dee eeg meesha baa naloo tirinayaa.